Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kula shiray mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaaladaasi ama Jubbaland, iyadoo ay ka wada hadleen xoojinta daryeelka loo sameynayo dadka danyarta ee ku nool Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad ayaa warka halkan nooga soo diray.
Shirkan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada dhammaanba hay-adaha ka howlgala deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka, kan degmada iyo qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka oo socday muddo saacadaha ayaa waxaa looga hadlayay helitaanka wadiiqada ugu wanaagsan ee ay u wada shaqayn karaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka. Waa kulan sanadlaa oo sanadkiiba mar uu markaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu la qaato hay-adaha samafalka ee ka howlgala Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale kulanka waxaa lagu gorfeeyey waxqabadka hay-adaha ka howlgala gobolka iyo xiriirka markaa ka dhexeeya wasaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee gobolka shaqeeya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo khudbad kooban ka jeediyey kulankaasi ayaa sheegay.
Laba sababood bay ahayd. Mid waxay ahayd waxa annagu aan qabno ama dareenka noo muuqanaya inaan u soo gudbinno hay-adaha samafalka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, oo ah sababta keenaysa inaan maamulka inta kale oo dhan iska bixiyo, inaan ogaado concernka ama cabashooyinka ka jira hay-aduhu ee maamulkan ay ka tabanayaan ama qaabka wada shaqaynta waxa ka jiri karaya. Labadaas sababood si wixii loo saxa labada dhinacba ayay ahayd sababta muhiimadda fadhigayga ugu muhiimsanay. Qodobada ugu muhiimsan waxaa weeye, kow, aan rabo inaan idinkala hadlo in la fududeeyo wada shaqaynta hay-adaha iyo maamulka, taasoo macnaheedu yahay inaan heli karayna xilli kastoo ay baahi timaado cid go'aan ka go'o.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa dhowr jeero hore waxa uu ka dhawaajiyey inuu saluugsan yahay qaabka ay markaa ku shaqeeyaan hay-adaha ka howlgala Jubbaland, iyadoona inta badan mas-uuliyiinta hay-aduhu ay sheegeen in ay Jubbaland ka qabteen mashaariicyo kala duwan oo horumarneed oo aad u tiro badan, kuwaasi oo waxtarkooda iyo saameyntoodu ay si weyn uga muuqato deegaanada Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.